Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa qoladii saxaafadda anaa kii isugu yeeray, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalmahan ka jirtay oo iska horimaada magaalada Dhahar. Magaalada Dhahar waxaa maalmahan ka socday iska horimaad ay bulshada deegaankaas iyo Puntland ay iskaga hor yimaadeen, arrinkaas oo ah isdiiwaangelin. Qolada Puntland waxay keentay isdiiwaangelin, qolada deegaankaana waxay tiri isdiiwaangelintaasi annaga naguma soconayso, wax diiwaangelin la yidhahdo oo deegaanka iyaga ka dhacaysana muxuu ahaa ma dhacayso. Miidiyahana waa lagala socday, arrin cad bay ahayd oo waadaxa oo aan mugdi ku jirin, oo waayeelka, culimada, aqoon-yahanka iyo haweenkuba intuba ay ka wada hadleen oo ay isku wada waafaqeen oo isku raaceen ilaan deegaanka wax diiwaangelin la yidhahdaa aanay ka dhac. Dadweynihiina waxay ku adkaysteen wax isdiiwaangelin la yidhahdaa deegaanka ayaa ka dhici mayso. Saaka markii waagu beriyey ayaa waxaa la bilaabay qoladii Puntland inay qaybqaybiso sanaadiiqdii. Dadweynihii waa ka mudaharaadeen, dagaal baa lagu qaaday, rasaas baa lagu qaaday, dhaawac baa jira, muxuu ahaa ii sheegeen, waxaanay geyin baa lagu sameeyey oo daarahoodii laga dabdabaysho oo gidaarada xabada lagala dhacay oo dadkii lagu sigay. Sidaa daraaddeed waxaan hadda shir saxaafadeedkan u qabtay inaan dadku waxay diidan yihiin aan lagu khasbi karin. Dadkani way tashadeen, go'aan bay gaareen, go'aanka ay gaareen iyaguna kama noqonayaan. Kuwa muxuu ahaa doonaya inay socodsiiyaan u suurtoobi mayso inay u socdaan. Haddaba waxaan leeyahay deegaankaasi waa deegaan nabdoon, waa deegaan aan u diyaarsanayn waxaad idinku tuurta ku sidataan maanta. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda ha loo daayo, amnigooda yaan waxba la yeelin. Taas ayaan ku talinayaa oo aan usoo fadhiistay meesha. Waxaa kaloo ayaan daraa oo ii muuqanaysa rag waaweyn oo qol intay galeen intay waraaqa taagtaageen yidhi muxuu aha isdiiwaangelintii baa socota. Waxaa laga hadlayaa oo muxuu ahaa ii sheeg masiiri ah oo deegaan deegaanka ka laga goostay oo gobollo kale la siiyey baa laga hadlayaa. Wax berri ka maalin qofku bini aadamka uu dhexda farta ka qaniinayo weeye. Marka wax ilmahaaga dani ugu jirtaa lagu taliyaa, waxaan ummadaada dani ugu jirina laguma taliyo. Waxaan u arkaa kuwa waraaqaha isku soo sawirayana inay ayaan darro tahay. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda ha loo daayo, ciidamada ha laga saaro, hubka lala dhacayo ha laga daayo. Dadkaasi waa dad nabdoon, waa dal nabdoon, waa dad doonaya deegaankoodii inaan laga qaybqaybin, laga kala googoyn. Iminkaan doonaynaa inaan ka hadalana waa kaa, kaan doonayo iminka inaan warka kusoo gabagabeeyana waa kaa. Dadka xorriyaddooda ha loo daayo, amnigooda ha la sugo, iyagaa amnigooda suganaya. Waxaan leenahay ha laga baxo deegaamadaad ka timaadeenna kula noqda, sanaadiiqda waxaad tuurta ku sidataan deegaankii aad kala timaadeen ee Puntland ama Majeerteeniya dib ha loola noqdo. Sidaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.